Ladooda dugaaggo haddaad isqabataan ilan waad ladooda dugaaggo ku weerara balagu dabaala duufaanka xoogale waa laga ducaystaa shakaystoo nafta u daran waxba lagula daalaa. Elo waxa u diga kulul dabciid xuma jacaylka dandaansi badanahaa wa diradiraale. Elo waxa u diga kulul dabciid xuma jacaylka dandaansi badanahaa wa diradiraale. Ninkuu maalinta dago ama uu la helo dabar ayaa digta abidkii dusha aad ka garataa daraaniin.
Waar bal sii sheergareeyo, daaqadda waxaad oga gelaysaa ina Muraad beled ku degtay. Bal sii sheergareeyo Siciid Cudhay ninka la yidhaahdee goolaa deegaanka ku jirana, isagana kelmadaan odhanayaa, ninkana kelmadaan odhanayaae, hadba mid baa meel ka taahayee. Bal hadda in labadaa nin usii kala gudbiyo oo daaqadda oga geli Siciid Cudhay, xildhibaanka golaha deegaanka. Ninka la yidhaahda ina Muraadee maayirkii Burco ahaan jirayna, isagana daaqadda ooga geli. Bal kelmaduhu saaka ku yidhi guddoomiyaha Xirsi, guddoomiyaha xusbiga UCID, suldaanka iyo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe axay ah ee aan ka naxay ninkaa weyne wuxuu ku hadlaayo. Hadduu qofku siyaasad ku jiro oo ama qof siyaasiya la hadlayo, tobin baa waxay leedahay, tobin laga hadlaabay leeday ninka la yidhaahdo ina Muraado, laakiin looma hadlo sidii qof yaroo dib jira. Waxaad soo martay maayir, waxaad soo martay maayir, waxaad xil baad soo qabatay, maayirkii Burcaatee la wada garanayo. Sida ciyaala dib jirkii xabagta haystay baad u hadlaysaae. Xitaa qofka siyaasiga markan Maxamuud Xaashi la hadlayo, tobin bay leedahay aan kala hadla dee. Markan Xirsi la hadlayana tobin baa jira aan kala hadlayo. Markan Muuse la hadlayana tobin baa jira aan kala hadlayo. Marka aan la hadlayo Cirana tobin baa jira dee. Markan ina Jirde la hadlayana tobin baa jira. Laakiin sida xabaglayaasha dee u hadli maayo anugu. Manaad hadalay, waad hunqaacday. Eeg, maad hadal kanoo kale hadal lama yidhahda, moogtay. Waad hunqaacday, waana xanuun kugu jira adiga, adiguu shaksi kugu yihi. Anigu reerna gaari maayo, reer Biniinna gaari maayo, anu dadka waan aqaanaaye. Reer Biniinna gaari maayo, Habar Jeclana gaari maayo, reeraad tahayna ma gaadhayo. Sharaf iyo karaamiyo cisi bay iga mudan yihiin. Shakhsiyadaadaan sheegayaa caloosha xun leh ee aad moodo waraaba geelaysa markuu hadlayo, ee aad moodo waraabaha. Eeg, waraabayaashu waa laba: waa nin, waa mid geelaysoo geela qaban yaqaana, iyo mid adhiga jiilaalkii markay hadhaan neefafku meelaha ku hadhaan mid cuna. Markaad hadlayso waxaa lagu moodaa inaad waraabahan adhiga adhyaha ka hadha cuna, kuwa weydaa cuna weliba. Sidaad u caytabaysaa niweynimo maaha, sidaad iin u hadlaysaa niweynimo maaha. Qof xil soo qabtay laguma moodo, qof laguma moodo ihiin xil soo qabtoo maayira, qof laguma moodo meel ka soo jeeda, qof laguma moodo inaysan weyne adeeruyey, qof laguma moodo in beeshii Habar Jeclo ka soo jeeda. Qof waxaa lagu moodaa meel isagoo ordaya tuug la qabtay sidiisaad u hadashaa. Tuug la qabtay oo tuug Burco ah oo la qabtay oo googorada iyo intuu wax soo xaday la qabtay, sidooda looma hadlo markaad nin weyn tahay. Haddaad meel istaagaysa sida Maxamuud Xaashaa loo hadlaa, haddaad meel istaagaysa sida Xirsaa loo hadlaa, haddaad meel istaagaysa sida Ciraa loo hadlaa, haddaad meel istaagaysa sida siyaasiyiinta Somaliland oo dhan baa loo hadlaa dee. Ilan qof siyaasiya baa tahay, qof maayir soo maray baa tahay, qof xil soo maray baa tahay, qof maayirkii Burcaa baa tahay. Ma tihid qof qabiiloo meel taagan dii, mana tihid waxaa tahay qof dowladda ku jira oo xisbiga Kulmiye ku jira oo maayir la soo maray oo xil soo maray. Maxaad la hunqaacaysaa? Maxaad la hunqaacaysaa? Xitaa madaxdu tomin lagala hadlaabay leedahay qofku. Markaa miyaanad isdaawan? Miyaanad is ogeyn? Miyaanad ogeyn waxaanaad duubaysa inay ummaddu daawanayso? Miyaanad arkaynin? Ina muraadiga gaadhsiiya ninka la yidhaahdo goolaa deegaanka ku jira Culayna waxaan leeyahay iskaga baydh maayirka. Goolaa deegaankan kala dirayaa iyo beryahan waxaanaad la soo baxday garan maaye. Siciid Culayow, yaynaan iskula soo gelin seefaa, yaynaan taayirka ismarinin, yaynaan balaaya inagu kala dhicin. Iskaga baydh Cabdikariin Axmed Mooge baan kuri waryaa. Cabdikariin Axmed Mooge haddaad hawadiisa gasho, hawadaa kugu casaan doonto. Wallaahi, wallahi inaad odhan doonto halkee layga soo weeraray makarooskii, halkee layga soo weeraray mahigladii, miinada yaa ii dhigay masaajin gorgor, yaa ii ololiyey, magaashaankii baa laygaga soo duulay, ma qoolbuulalaa laygaga soo duulay, ma Abakor baa laygaga soo duulay, ma Aadan Waraabaa laygaga soo duulay, ma Ceerigaabaa laygaga yimi, halkee laygaga yimi, woortii reer Waraabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad odhan meel alla yaalo meel lagaa soo weeraray inaad yaabi doonto. Ninka la yidhaha Siciid Culayow, howlahaad ku dhex jirto haddaad ka bixi weydood faraag kala bixi weydo Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, haddaad kala bixi weydo, wallahi inaad sidii ninay Cabdigahayr ilmaadeer ahaayeen oo la odhan jiray Mooge Dhoyla, Mooge Dhoyla nin la odhan jiray oo laba ninoo reer Buraala bay ahaayeen Siciid Culayow. Dabeetana Mooge Dhowla ayaa laba tooriyood soo qaatay, laba tooriyood. Markaasuu dabeetana la yidhi, waar Mooge Dhowlow, maxaad ku faraysaa labadan tooriyood? Asuurkii habaarka qabay ee Cabdigahayr dhanuu igaga iman doono war uma haya buu yidhi, dhanuu igaga iman doono war uuma haya buu yidhi Cabdigahayr. Asuu laba tooriyood qaatay, laba tooriyood. Wallahina dhan aan kaaga imi aad garan waaye, wallahina dhan aan kaaga imi Siciid Culayow. Inaade Siciid Culayow weligii kuma soo hadal qaadin. Siciid Culayow, haddii aad ka bixi weydo jindagaagaynimada, haddaad ka bixi weydo Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayirkii u horreeyey ee 26,000 ee cod helay, ee aad og tahay wuxuu imanka qabtay inta yaruu joogay, haddaad faraha kala bixi weydo sidii Mooge, wallahi inaad laba toori qaadan intood istaagto weliba jiicaboorka wartalow baab ma xaggan uu igaga imanayaa kowdhe, mise xaggan talow mas-uuliyada jabeecadu igaga soo baxayaa kowdhe, talow mise suryadaa dheer buu igaga soo baxayaa laba dhe, talow makaam Xasan buu xaggiisii igaga imanayaa saddex dhe, talow magaashaankii buu ii fadhiyaa afar dhe, talow matoon buu fadhiyaa shan dhe, talow xaggee buu igaga iman doonaa? Wallahi inaad odhan ood laba baaskooladood qaadan, laba baaskooladood, haddaad arrimaha ka bixi weydo Cabdikariin Axmed Moogeed ku taagantay, waa kuu digayaano. Digniin baan kuu soo dirayaa maanta, digniin. Malaa waxaad mooday ninkaa maqan. Halkaad fadhidaan ogey, halkaad joogtana waan ogey, waxaad ku hadashana waan ogey, waxaad soo qoraysana waan ogey. Dib u bax, dib u bax oo dib u joogso, oo iyuu noqonin xiniyahaaga iyo raganimadaadu mid tolkeed u muruq weyn, in adeerkeed u muruq weyn ha noqon. Siciid Cule, intaa iga gaadhsii. Soo dhawaada, hawadaa casaanaysay, soo dhawaada. Noo sii sheergaree, gacanta alla ku gooyi, noo sii sheergaree, sii sheergaree, adugu sii sheergareeyo, daaqadda oga geli. War yaynaan hoy, yaynaan iskugu iman qooraha hoy.
Inuu helay oo dakhara kaga tegay. Ninkuu maalinta tago ama uu la helo dabar ayaa dishaabidkii.
Sii sheergaree, aan dhamaysta halkane.
Oo dakhara kaga tegay. Anaa doorka waayuhu daraygiisa may sudhay midaan digigaxoonay tumay dulgaysa. Anaa doorka waayuhu daraygiisa may sudhay midaan digigaxoonay tumay dulgaysa. Naftu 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 may furfuurta, iyana maygu digataa, Duuduubta iyana maygu digataa, inaan doona mooye iyo debedka hoyda.
Bala ku degtay.
Dabku hura jaleecada oo ka beermadaymada tunqulan shashaydan dhibta iyo xanuuniyo dugay hurisa barashadu inuu cudur dawan yahay, ninku hela dawoobay wuxuu yahay daliilkii. Dabku hura jaleecada oo ka beermadaymada tunqulan shashaydan dhibta iyo xanuuniyo dugay hurisa barashadu inuu cudur dawan yahay, ninkuu hela dawoobay wuxuu yahay daliilkii. Intuu hore u dabar jaray duqiiqaysahaa kow kudaaro cilmina laba cantarkuu deldelayo. Intuu hore u dabar jaray duqiiqaysahaa kow kudaaro cilmina laba cantarkuu deldelayo. Maceeblaan dib loo arag digta layla kaga jaray intuu daarta aakhiro ku daboolay caashaqu hodanna u dambayse ma cid bay ka dedan tahay?
Ma cid bay ka dadan tahay?
Maceeblaan dib loo arag digta layla kaga jaray intuu daarta aakhiro ku daboolay caashaqu hodanna u dambayse ma cid bay ka dedan tahay? Anaa doorka waayo daraygii samaysuday midaan digixoonay. Daraygii samaysuday midaan digixoonay tumay dulbaysaa. Naftu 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 may isdurduurtaa iyana maygu digataa, inaan doona mooye iyan debedka hoyda. Naftu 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 may isdurduurtaa iyana maygu digataa, inaan doona mooye iyan debedka hoyda. Dad haddaad isqabataan ile wad la dooda dugaagoo ku weerara yofa lagu dabaalaa. Duufaanka xoogga leh waa laga ducaystaa, shay kastoo nafta u daran waxba lagula daa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dad haddaa isqabataan ileen waad la doodaa, dugaagoo ku weerara waxbaa lagula daalaa. Haddaad horta waxaan ka horraysiinayaa marka hore ninka la yidhaahdo Siciid Cudhay ee golaha deegaanka.
Waxay u badan yihiin qoraalkaagu dagaal aad u fara badan baad ku jirtaa. Hubka dib u dhig, hubka dib u dhig. Dagaalkaagaasi waan eegay, waan ku fiirsadaa qoraaladaada, waan la socdaa arrimahaago dhan, waan la socdaa. Wuxuu u yara badan yahay wax idinka dhexeeya malaa ayaan u malaynayaa. Maayirka idinkaa goolo deegaan wada ahaa, ma garan kara anagu ma joogo, laakiin hadalladaadan yara akhristaayoon eegaa. Dagaal yar baad ku jirtaa, dagaalkaa yarina meel ka qarxay ma garanaye. Cabdikariin cid kale ha isku yimaadaan, Cabdikariin cid kale ha ku kacdo, Cabdikariin rag kale waxa ka sheegaan. Adigu waxaad noqonaysaa doqontii lasoo fuulay ee dabeetana intoo laga danaystay, dabeetana ay taariikhda xumi ku hadhay. Social mediana waad joogta, waad adduunka waad ka warhaysaa taariikhda adduunkuna. Rag aabbaha iyo aabbihii iyo aabbahayba taariikh bay kaga tegeen dunida, sharaf iyo karaamaa. Xukuumad haddaad ku jirto oo dowladda hoose aad tahay, iyo haddaad xildhibaan tahay, iyo haddaad xukuumaddana ku jirto ood shaksi tahay, marka shaksiyaddaada waxaad tarigaraysaa aan ku bare sidaad goba, sidaad hadal wanaagsanna ooga tegi layd. Haddaad wax soo qoraysana wax wanaagsan baa lasoo qoraa. Mar haddaa ay qoraalkaagu muuqanayo, xildhibaanaad tahay, lagu garanayo, waxaad u jeedo iyo waxa kaleba waa la is ilaaliyaa si aad hadhow ooga tagto inantaada, inankiisa, inankiisa cidhib wanaagsan. Haddii se lagaa qoro uun mar kastaba wax dhiin jira ama wax xaasidnimo ah ama qoraal xaasidnimo ah ama hadal xaasidnimo ah ama hadal kumdumudisa ama hadal foosto gobolaa ama hadal dabagalaa, waa ceeb. Iska ilaali, dibna uga noqo arrimaad ku jirto. Adiga intaasaan ku leeyahay, digniinna waa ku siinayaa weliba. Saciid Cudhow nin aad kuula socdaane, aadna ula shaqeeya golaha deegaanka, aad oola shaqeeya siyaasiyiinta, aad oola socda wax kastoo dhacba. Marka sii sheergare. Markaa waxaan kuu leeyahay uun dib u joogso, ha degdegin. Inadeerow, waan kuu digayaa anugu, inadeerkay baad, waan kuu digayaa, ha degdegin, ha kuna degdegin Cabdikariin, ha ku degdegin. Dadka kaloo dhami ha ku degdegaan, ha ku degdegin adigu, ha ku degdegin. Digniin baan ku siinayaa wallah, ha ku degdegin adigu, dib u joogso. Ummad buu maayiru yahay, golo deegaan baa soo doortay. Golo deegaanka qof hadlaya weli maan arag, qof ka daba qiiqlaynaya maan arag, nin ninkaa ka cabanaya maan arag. Ha soo baxaan. Somaliland oo dhan baa golo deegaan oo joogta, 17 xubnood baa tiin, xubin kale ma hadasho, adunbaa wax soo yar qorqora. Bal dib uu yara joogo, stich stich, jiibadanna yay ku soo fuuline. Ilaahay haddaad taqaano, yay hawadu casaantime way ku cadyiini, yay madoobaanine, iskaga baydh bahashan, yay ku jiidhini bahashani, halkaasay kala socotaa, ma garatay? Jiibadanna Cabdigaahir baa saaran markuu doono, Haybalaambad baa fuula markuu doono, Dhegaweynaa fuula, ina miraa saaran, Lixilaa saaran. War bahashan ma taqaanid, Hayliqin baa saaran. Meel kama baydho, runtana kama baydho. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimaye, haddii aad tahay Siciid Culey iyo xildhibaankaygii, iskaga baydh howlahaad ku jirtana ka bax. Muruqaagu yuu noqon mid tolkeedu muruqa weyn, maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay. Mar waxaad cunaysiiyo mijinqaada haw dhiman, magacaagu yuu noqon mid xumaan ka markaca. Intaa inaad erka iga gaarsiiya. Waanan ku salaamayaa weliba, waanan ku salaamaya. Wax kalena weliba waan ogey, xidid iyo xigaalba waan la socdaa. Haddeeg anuma yihi sida ina Muraad oo iskaba caytamo, xidid iyo xigaal inaynina waan ogey. Ka baydh bahasha, iskaga baydh jiibaddaa, iskaga baydh baan kuuri. Allay taqaanaa bahashani inaysan weynaa laga hayay gare, allay taqaanaa. Gari ma taqaana waa Siciid Culey, gari ma taqaano waa xidid, gari ma taqaano waa xigaal, gari ma taqaano waa walaalkay. Iskaga baydh bahashaasi. Mar dambe maantaan kusoo hadal qaaday, mar dambe yaan ku arkin adigoo soo dhigaya wax dhaydh abad weela amaba hadhadlaya oo lasoo dirdirayo sidii wax lasoo dirdirayo kale. Cabdikariin Axmed Mooge uma soo dhowaan kartid, nin kaloo u soo dhowaadaba waan ka ogolay. Adigu hawada ma soo geli kartidba, yodhaydh abad weel maba soo geli kartid. Haddaad soo gasho, laba baaskolodood qaado, meelaan kaaga imanaya gareemaysi. Ma jeecaboorkaan ka soo kaxayaa? Ma jabeecadaan kaaga soo boodayaa? Ma kaalintaan kaaga soo boodayaa? Mayna Faraxjamo horteedaan kugu qabanayaa? Ma saldhigga dhexdhexdiisaan kugu qabanayaa? Ma madaxtooyada agteedaan kugu qabanayaa? Ma masallahaan kuu sii fadhiisanayaa? Garama maysid meela sheelayaalo meeshaan kugu qabanayo. Sidii Cabdigahayr Sidii mawlo dhowle meelaha laba baaskolood gasho haddaad mar dambe dhiiska soo gasho. Intaa waxaa leeyahay Siciid Cudhay, waana iga talo iga gaarsiiye. Waxaan u soo noqonayaa ina Muraad oo aan hadal muu hadal ina Muraade wahunqaaca. Subxaan Allah, qof xil haya baatay. Anigu dadka anigu waan kala aqaanaa shaksiga iyo qabiilada dii. Qabiilkaagu sharaf iyo karaama iga mudayay. Reer Biniinna waa reerkaygiiba, reerkaa tahayna waaba reerkaygii dee. Reer Biniin anigoo baaba dee. Marka reer Biniinna sharaf bay leeyihin oo may hadal dee. Reer Biniin manay hadal dee in reer kaloo Habar Jeclo la yidhaa. Ciise Muusena ma hadal. Adigaa hadlay oo hunqaacay, adiga ayaa hadlay oo hunqaacay, adigaa hadlay oo hunqaacay. Nin weynna waa tay oo ummadda geyiga Somaliland laga yaqaano. Nin weyn markaa tahay oo mas-uula oo maayirkii shalay ka degay ah ee maayirkii Burco ah ee lagu wada garanayana, looma hadlo sidii ilmo yar oo xabagla ah ama looma hadlo sidii qof ay cuqdadi hayso. Halkee lagugu dili jiray? Halkee cuqdada kugu haysay? Halkee baad miyaad nin reer Biniin ahayn oo laandheera ah? Miyaanad nin Habar Jecla ahayn? Maxaa hadalkaaga ka dhigay? Maxaa hadalkaaga ka dhigay kan ugu foosha xun leed suldaanka ku maagtay? Waad maagi kartaa Faysal Cali Waraabe, waad u jawaabi kartaa, waad la hadli kartaa, laakiin madaxdu waxay leeyihiin lambar lagala hadla dee. Adiguna nin madaxa baad ahayd, kaad u jawaabtina guddoomiyihii xisbiga UCID buu ahaa. Ma nin dabeetana aad tidhahdabaa nin buu afka ugu gurayey hilib? Ma hadal nin weynba? Ma hadal ciyaar suuqba? Ma hadal reer Biniinba? Ma hadal Habar Jeclaa? Ma hadal Habar Yoonistii ku dhashayaba? Waa nooc ma dee, nooc ma dee wey. Midna maaha dee. Kii Habar Yoonistii ku dhashayna maaha iyo Garxaaskii ku dhashay sheegaysay. Ma garata? Balaayo baas baa ku dhashay. Hadda ma garata? Hadda ma garata? Kii aad sheegaysay ee reer Biniinna, hadalkii reer Biniinna maaha, kii Habar Jeclana maaha iyo dadka gobta ah ee nasabka ah. Hadda ma garatay? Hadda ma garat? Waa mid aad adigu gaar u leeday. Waxaanuun adiga gaar kuu haya waxa weeyaan cayda intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg. Wala u soo jawaabin Faysalow, nin u soo jawaabi karaa ma jiro. Faysal iyo xisbiga wuxuu dhammaantiin anaa u jawaabaya. Ninkaa iska daaya, aan kula taliyo. 12-ka shalay oo dhan waxaan ku dheganayoon haystay maayirka ina Dicin la yidhaah, waana abtiyaashay ina Muraadow. Hal mar keliya waxaan iska ilaalinayey, Ilaahay baa i baray, waxaan iska ilaalinayey anigoo la talinaya abtigay, isaguu yahay nin maayir ah, ayaan haddana maayirnimadiisiina ma dhaafin, wuxuu ku hadlayna ma dhaafin, mana caayin, juuqna uma oran. War adigu markaad hadasho ee aad hadasho xitaa hooyadaa ma xeerisid, wax ma xeerisid. Dadka aad u neceb baatay Ciidageliya Habar Yoonis waa Garxajis. Anaa maanta kugu saraye. Ragga u neceb baatay Ciidageliya Habar Yoonis waa Garxajis. Ragga neceb baatay niyow, halkaasay wax kaaga yaallaan. Nin weynna waa tan, cudurkuna waa dhibaato. Anigoo Habar Jecle ma necbi, kooba soo tooso ma aqaan uleeya biliyo talayna niman isaaqayino ma aqaan, laakiin cudurka adiga ku haya iyo xanuunka ku haya sidaad u caytamaysaa waa xanuun maaha. Eg, wuu hadlaa Maxamuud Xaashi, wuu hadlaa Xirsi, wuu hadlaa Faysal, wuu hadlaa dadku way hadlaan dee, laakiinse looma hadla dee sida Cabdilaahi Abukoriyo, looma hadlo dee sida dadka maarata dhiijirka. Yacni adigu markaad niyow hadasho, markaad hadasho niyo waxaad u hadashaa si fool xun, fool xun, fool xun oo cay xun oo cuqdadaysan oo lagu mooday in Ilaahay ku soo eryaday oo lagu mooday in giddiga maanta nimanku eryanaya aad garanayn. Ma garanayo dee. Markaa markaad qof mas-uula tahay, hareerahaagaa la eegaa, hadalka gobonnimadiisa lagama tago. Nin baa wuxuu yidhi: "Xaragada qaad, lafaana ha jebin. Xaragada qaad," buu yidhi, "lafahana ha jebin." Eg, waa la noolaan doonaa, waxana waa laga duubaya. Anigoo barta joogay soo gaadhay, maxay kaa keenay? Anigoo barta joogan waan ku daawado, waan la yaabay dee. Waxaan kula yaabay ninka aad la hadashay lama yaabin. Ku cesho imika googo. Faysal waa nin siyaasiya, googo, laakiin waxaad ku hadashay baan wax meesha qabanaya ahayn. Hadalkaad ku hadashay baan hadal gudoomiye lagula hadla ahayn. Hadalkaad ku hadashay baan hadal suldaan lagula hadla ahayn. Hadalkaad ku hadashay baan hadal nin rageed ahayn. Hadalkaad ku hadashay baan hadal maayir soo nin maayir soo maray ahayn. Hadalkaad ku hadashay baan hadal siyaasi ahayn.
Hadalkaad ku hadashay baan hadal nin weynoo garh weynood moodo waraaba in weyleysa weyleys. Waraabayaashu waa labo: midna waxa weeyaan ka geela laaya oo waa cawaanti kaasi, midna aryaha bahdeela oo dhan jiilaalkii neefneefkay meelaha kaga tagaan unbuu eryadaa kagag kagagag kagagag waxaasuu cunaa. Deedna waxaad u hadashaa sidii waraabe arilaysa arilays haw hadli. Iyo xilalka Somaliland dhanka dadka mayrada soo. Waxaan markaa kuu soo sheegayaa uun, haddaad tahay ina Muraad, war hadalkii iska hagaaji, habaar kugu dhacayay. War Ilaahay kuma asturee, hadalkii iska hagaaji. Haddaad Muuse u jawaabayso iyo haddaad maayir u jawaabayso iyo haddaad nin siyaasiya u jawaabayso, haddaad Xirsi u jawaabayso, haddaad Maxamuud Xaashi u jawaabayso, haddaad qof siyaasiya u jawaabayso, haddaad Ciro xitaa u jawaabayso, waad la hadli kartaa. Waa siyaasi qofkani, waad la hadli kartaa. Laakiin bahalka quruxdiisa iyo gobonnimadiisa baro. Habaar kugu dhacaye, hadalkiibu habaar kaaga dhacay. Waxa la yeelo waxa Somaliland joogana adaa ugu gadh weyn. Garhkaagii baa la arkayaa, hadalkaagii baa la arkayaa, widhaadii baa la arkayaa, hamugtaadii baa la arkayaa, bininnimadaadii baa la arkayaa, waxaagii oo dhan baa la arkayaa. Haddana waad soo amagsanaysaa. Markaasaa dabeetana wax alla waxa afkaa kusoo dhacaba hamug garhkii soo dulmarinaysa. Halka is ilaali. Nin dhan oo maayir soo maray baa tay, qof dhan oo siyaasiya baa tay, nin dhan oo magaalo dhan xukumaya baa tay, nin dhan oo taariikhda maayirada galay baa tay. Waxaad hadashaa markaad hadlayseed qof siyaasiya la hadlayso, ha u hadlin sida carruurta, hauna hadlin sida ciyaala suuqa. Waxaad u hadashaa sidii nin masuulo oo dabeetana ninkan masuugay, qofkan waan masuugay, waanan garan waayey Faysal Cali Waraabe jawaabteeda oo waafiya oo dabeetana ha lagu murmo. Mayna Saweynaa soo hadlay mise Hayliqin baa soo hadlay? Ma raggii reer Biniin baa soo hadlay mise baajuuntii baa soo hadashay? Haddaad labadaa muran ku gasho ka waran. Waa inaad markaad hadlayso noqotaa nin weyn oo waafiya oo maayirkii Burco ah oo reer Beniina oo raggii sabaaxadda yaqaanay ah oo raggii Burco lahaaya oo raggii Burco degi jire. Dee inaad noqoto waayaa wanaagsan oo nin weyn oo ballaaran noqoto. Laakiin markaad u hadasho sida ciyaala suuqa, mid kastaba u jawaabo, aday kuu xuntay. Maantana waxba kumaad hadal, dadku kuu sheegi maayaan. Waa munaafiqiin, waa xaasidiin. Kiliibkaagaasi adduunka waa galay. Ma garata? Ma garata? War ubadkiina u tudha marka hadlaysaan, oo carruurtiina u tudha, oo hablihiina u tudha, oo inamadiina u tudha, oo ciddatiina u tudha, oo magaciina u tudha, oo sharaftiina u tudha. Oo markaad la hadlayso nin aad u jawaabayso, xaragadana ha ka tegin, lafahana qaad qofka. Miyaanu idiin sheegnaa markaa? Miyaanu maalin walba idiin soo sheegnaa? Ilaahay cilmtiina waaye. Kaasna waxaan leeyahay ina Mura. Waxaan hadalkayga ku soo goynayaa: Ilaah ha naga dhigin kuwa meeqaanka liitee hadalku ka lumo. Ilaah ha naga dhigin kuwa meeqaanka liitee markay hadlayaan naxali hadlaya ha naga dhigin, laakiin kuwa xaraga hadla naga dhig. Ilaahu kuwa xaraga hadla naga dhig. Ilaahu kuwa xaraga dooda naga dhig. Ilaahu kuwa gobonnimo hadla naga dhig. Ilaahu hadday gabyayaanna kuwa gobonnimo gabya naga dhig, buu yidhi ninkii. Oo markaasuu yidhi: war geeluba ina Muraadow hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteen. Haddayna Muraadow gabayada xitaa kala qurux badan. Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteene. Dhallinyaro hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha kuma xamana aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, qolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer Sheekh. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, xakamaynay qaar xiimaya iyo xamar nugaaleed. Ina Muraadow, macawisuhu hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaan, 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 riishwaan. Haddaad gabyayso kiisa gobonimada baa la qaataa. Haddaad hadlayso kiisa gobonimada baa lagu hadlaa. Haddaad Qur'aan akhriyayso siday aayadu tahay baa loo akhriyaaye. Dee laysma weyweydaariye waxa sidaan ku markaa ku idhahda anugu. Ishubso isna ilaali, ishubso isna ilaaliyo. Markaad la hadlayseed qof la hadlayso madaxa ood guddoomiyaha Faysal Cali Waraabo kale u jawaabayso, waad u jawaabi kartaa, waad la hadli kartaa, waa nin siyaasiya, waa sax. Laakiin waxaad ku hadlaysay bal isdhegayso.
Waxaad ku hadlaysay may ahayn hadal, waxay ahayd naxli, waxay ahayd xumaan, waxay ahayd cudur, waxay ahayd necbaashe, waxay ahayd qofkani ha dhinto. Faysal Cali Waraabe muxuu dhintaa? Nin reer Guuleedaad saa ku dhintaa. Ilaa shanaad ilaa toddoba midh la hor tagto, bab bab bab, ta 11aad buu ku dhintaa ninka reer Guuleed. Ta 11aad marka lagu dhufto ayuu koranaya, "War waan dhintay, nabadgeliyo." Waa ta 11aad buu ku dhintaa ninka reer Guuleed. Caadi haddaad doonaysa inaad xitaa u disho, ta 11aad buu ku dhintaa. Kuma dhinto shan midh iyo lix midh iyo toddoba midh ninka reer Guuleed. Marka waxa weeyaan, waxay ahayd inaad haatan haddaad ninka dilayso intood loo dul timaado baas saani adigoo u dilaa la qaatay. Laakiin markaad hadlayso gobonnimadaa lagu hadlaa. Marka waxa weeye, adaan kuu naxay imanka. Faysal waxba maad yeelin, bulshadana waxba maad yeelin, Faysalna waxba maad yeelin. Adiga se markii lagu akhristay unbaa waxaa kaa muuqatay cuqdad adiga kugu jirta, xumaan adiga kugu jirta, dhibaato adiga kugu jirta, mushkulad adiga ku haysa, dhibaato adiga ku haysa. Mana garanayo hadalladaadoo dhan, waan u yar fiirsado. Balaayaa kugu jirta, balaayo aanan garanayn, aanan garanayn. Laakiin anigu nin maadarne baan ku aqaanaa, reer Beniina ayaan ku aqaan. Anigu ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Xaajadaasoo kale ninaan saaxiibnii baa oran jiray, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Ninkaa yaa ninkaa igada, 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 war igada, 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 hadalka ma garanayo. Hadalku ninkaas yiri ma garanayo, iga daabu. Markaa inaade waa ku salaamaya, iska hagaaji hadalka bi waaye. Ama shaashadaha dadka qaar baan idhahdaa ha iman ka yarayna caga weyne iyo dadka qaar baan idhahdaa war shaashadaha ha imanina, war gurigiin bay, war shaashadaha ha imanina. Haddaydaan barteeda dhigayn, haddaydaan gobonimadeeda lahayn, haddaydaan hadalkiinu aanu mid soconayo dadka waxu taraya ahayn, haddii aanad garnaqsan karayn, ha soo gelina dhiishashka. Bal imanka waaye, nin maayira baa tay, nin maayir Barcoo la garanaya baa tay, nin reer Somalilandna baa tay, maxaad ku hadashaa? Bal isdhegayso, bal hadalkaagaa noo sarrifay inaad caloosha u xuntay de, hadalkaagaa noo sarrifay inaad shaksi xuntay de, hadalkaagaa noo sarrifay inaad qof bukatay de. I don't care, yes. Qofka waad la warkoo gooso Faysalkaad sheegayso, warkoo gooso kaa doonaysidoo taayirka mari. Ragga waa ishayaa, siyaasadda waa laysku qabanayaa, hadalka waa lays odhanayaa, laakiin bahalka kala qurux badan, bahalka ayaa kala qurux badan. Midna waxa weeyaan hayaay hayaay hamug waxalla wixii halkan kuugu jiray baad halka soo dhigtay. Subxaanaka yani aad baan markaa idiin salaamayaa. Barnaamijkaygu maanta labadaa nin unbuu ahaa, labadiinaba muxuun baan idiin sheegayaa. Anugu kuma xadgudbo dadka, raggana kuma xadgudbo. Ilaahayow ha naga dhigin kuwa miiqaanka liita. Ilaahu ha naga dhigin kuwa dooda garan waaya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa garashada garan waaya. Ilaahu ha naga dhigin kuwa miiqaanka liita ee dhex fadhiista. Ilaahu ha naga dhigin kuwa aan garashada iyo gobonnimada toona aan lahayn. Ilaahu ha naga dhigin kuwa aan gartooda iyo gobonnimadooda iyo halkooda aan aqoon. Ilaahu ha naga dhigin. Waa lagu ducaystaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa, haddaad ina muraad tahay, Ilahay inuu ku daweeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaagu taah buu u badan yahay, wuxuu u badan yahay in aday kugu jirtaa. Nin aad u hadal xun baa tahay, aad u hadal xun, dabeetana si xun u taaha. Dee markaa taahaasun Ilaahay kaa gooye, wax kale ka oran maaye. Hadalka iska hagaajiyo, dhaantada yay kuu gelin wax xumin. Nin siyaasiya baa tahay bi waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.